Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanasay meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan. Halkani waa xarunta koobaad ee telefishinka caalamiga Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana lasoo gaadhay aamintaanu idiin soo gudbin jirnay guud ahaanba wixii aanu war idinka haynay arlada Soomaalidu degtay iyo caalamka. Waxaana idiin waramayaa anigoo ah Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada ugu waaweyn ee haddii Rabbi idmo waqti xaadirkan saaxiibayaal warkayga kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay arrinta xajka ee uu muddooyinkii u dambeysay khilaafku ka taagnaa. Salaadiinta galbeedka magaalada Burco ee muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa shirka nabadeynta ee Ceel Afweyn oo raaligelin ka bixiyey shiqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceeryaan ee ka tirsan gobolka Sanaag. Boqor Faysal Cismaan oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay dhayalsatay colaadda deegaanka Ceeryaan, sidoo kalena baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee halkaasi diriirta colaadeed ku dhex martay. Waxaanu warbixin idinka diyaarinay wiil dhalinyar ah oo sameeyey qeybo ka mid a codadka wariyeyaasha ka howlgala tiifiyada iyo idaacadaha Soomaalida. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Laascaanood. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay aragtiyo kala gedisan ka bixiyeen hadal uu jeediyey maayarka magaalada Burco, Sheekh Cabdilxaq, oo soo gabagabeeyey daaweynta xajka ee uu ka waday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa sarukaca dhinaca maciishada laga dareemayaa suuqyada magaalada Garowe. Akhyaartana daawanaysa wararka dhinaca caalamka ee daawan doontaan intuu socdo warka telefishinka caalamiga Star TV na waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo Maraykanka usoo celisay hadhaaga meydadka dagaal dhex maray labadaasi wadan. Waxaa muran ka dhashay xayawaan laga bedelay caynadiisii loona wakiisiyey ugaadha duurjoogta oo lagu dhex arkay xarumaha lagu xanaaneeyo xayawaanka. Akhyaartaanu jecelnahay ee shaashada Star TV nagala socotaa, intaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn ee aad aamintan ka bogan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intuu socdo warka telefishinka caalamiga Star TV. Haatanna saaxiibayaal kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.